Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka biyadiiday inuu ka qeyb galo shirka sirdoonka wadanka Kenya isugu yeereen xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay tahay sababta uu Farmaajo u diiday inuu ka qeyb galo shirka mucaaradka ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya? Faahfaahin iyo sidoo kale warbixin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la dulgeeyay ciidamo fara badan, kuwaasoo u diyaarsan inay ilaaliyaan amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xiisad colaadeed waxay ka taagan tahay magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay xasarada halkaasi ka jirta? Ciidamada Somaliland oo mar kale ciidamo fara badan halkaasi geysay, beesha reer Ciise oo ku hanjabtay inay si awoodda ay ku qaban doonto shirkeedii dhowaan ay dooneysay inay ku qabato qeybo kamid a halkaasi, sidoo kale bandhiga Xeer Ciise. Faahfaahin iyo sidoo kale warar la xiriira arrintaas ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka biyadiiday shirka dhowaan ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya inuu ka qayb galo. Xubno ka mid ah sirdoonka wadanka Kenya ayaa waxa ay la soo xiriireen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona ka codsaday inuu ka qayb galo shirkan mucaaradka ee ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Farmaajo ayaana si toos ah ula wadaagay sirdoonka wadanka Kenya in aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya aanan looga arrinsan doonin dal kaloo shisheeyaha, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kaleeto intaasi waxa uu raaciyey in uusan marnaba dalkiisa uusan dal kale ku doorsan doonin isagoo xukun raadisa, waxaana uu intaasi u raaciyey in uu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu intaasi uu sii raaciyey in uu dalkani uu ku joogi karo isagoo Soomaali ah, balse masiirka Soomaaliya aanan markaasi laga hagi doonin dal kale oo Soomaaliya drisla, sida uu markaasi uu sheegay. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay la soo xiriireen xubno ka mid ah sirdoonka wadanka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasoo ka dalbaday in ay shirkani ay ka qayb galaan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee wadanka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaana sidoo kaleeto xubno la shaqeeyo waxa uu ka dalbaday in ay wacaan xubnahan mucaaradka ah, sidoo kalena ay tagaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Nuurudiin isaga qudhiisa lama uusan xiriireynin xubnaha mucaaradka ah, waxaana sidoo kale halkaasi ka muuqanayay qabkii iyo awooddii Soomaalidu ay lahayd in hoos loo dhiga. Waxaana sidoo kale xubno ka mid ah sirdoonka wadanka Kenya iyaga si toosa ula xiriirayeen madaxda mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa si toosa markaasi loogu eedeeyey in iyagu ay yihiin kuwa markaasi u shaqeynaya dowladaha shisheeye, waxaana sidoo kaleeta mucaaradku ay arrintani hankooda siyaasadeed ay hoos u dhigaysaa rajadii ay shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan waxa uu taageero buuxo uu ka haystaa shacabka Soomaaliyeed. Waa siyaasi diiday in ay markaasi dowlado shisheeye ay wax u meeriyaan. Waxa uu sidoo kaleeta Farmaajo uu gebi ahaanba uu diiday in qabkii Soomaalidu ay lahayd in markaasi lagu awoojabiyo dal kale, sida uu markaasi uu tilmaamay. Arrintan ayaana waxa ay si aad ah uga caraysiisay dowladda wadanka Kenya, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in Farmaajo uu markaasi uu yahay siyaasi markaasi qunyar socda, sidoo kalena uu diiday inuu ka qayb galo. Waxay sidoo kaleeta Kenya ay ku tilmaamtay Farmaajo inuu yahay nin waalan, sida wararka qaarkood ay markaasi dowladda wadanka Kenya ay saacadii ugu dambeeyey ay baahinaysay. In ay markaasi aflagaadeyso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi markaasi kasoo horjeeday rabitaankooda iyo sidoo kale inuu fuliyo qorshahooda. Waa siyaasi nacab shisheeyaha, waa siyaasi jecel in dalkiisa dal aanan ahayn wax looga soo meeriyo, sidoo kalena uu markaasi uu qaato. Xubnaha mucaaradka ee aqbalay in ay kulankan ay ka qayb galaan waxay kala yihiin madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynayaashii, aan idhaahdo waa ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kaleoo mucaaradka ah ayaana sidoo kale waxaa loogu yeeray in ay gaaraan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya si ay uga qayb galaan shirkan. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu noqday siyaasiga keliya ee qabtale, sidoo kalena iska diiday in uu markaasi dowlado shisheeye uu wax uu ka qaato. Waxa ay tani ay markaasi noqonaysaa in hanka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sare u sii kaco, maadaama uu haatan uu ka guuleystay dowladihii shisheeye, sidoo kalena mucaaradka uu ku aragti noqon waaye. Waxyaabaha kasoo kordha diidista Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shirka magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka deganya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la dulgeeyay ciidamo fara badan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loogu talagalay inay sugaan oo ay xaqiijiyaan amniga guud ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amnigan waxaa si gaar ah ula wareegay Jenaraal Geylac ninka lagu magacaabo iyo saraakiil kale oo ciidan, kuwaasoo si toosa u shaaciyey in ay markaasi sugi doonaan amniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay muujinaysaa in weli markaasi Madaxweyne Farmaajo uu taageero uu ku dhex leeyahay ciidamada dhexdooda, waxaana sidoo kale ciidamo fara badan oo militari ah oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ay soo baneeyeen, iyagoona si toosa u shaaciyey in ay sugi doonaan amniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa siyaasi markaasi si aad ah markaasi u dareensan in ciidamadu ay yihiin awoodda keliya ay hagi karto dalkan, isagoona sidoo kale dhinaca kale isku dayaya in uu markaasi uu sii xoojiyo nidaamkiisa la xiriira ololaha doorashada. Waxaa sidoo kaleeto guri dhowaan markaasi Nabad iyo Nolol ay ku diyaarisay qalab fara badan iyo sidoo kaleeto in ay kaga dhawaaqdo musharaxnimada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyana sidoo kale lagu diyaariyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gurigaasi iyagana sidoo kale waxaa la geeyay ciidamo fara badan, kuwaasoo qeyb ka noqon doona kuwa markaasi sugaya amniga gurigan iyo sidoo kaleeto xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana ololo siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee iyana sidoo kale kasoo kordha ololaha Farmaajo ee Muqdisho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Somaliland. Somaliland ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabushay magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasoo ay ugu talagashay in ay markaasi ay kusii xoojiso amnigeeda, xilli markaasi beesha Ciise ay ku dhawaaqday in ay si awood ay ku qaban doonto munaasabadeedii sanadlaha ah ee xeerka Ciise. Waxaana sidoo kale la shaaciyey in ay Somaliland ay diidan tahay in xeerkani markaasi lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Sidoo kale beesha reer Ciise ayaa iyadana waxa ay markaasi ay hanjabadii hawada u marisay ciidamada Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay dhulka hawdka ee Somaliland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu doonayay in markaasi lagu sii xoojiyo awoodda markaasi la xiriirta ciidamadan, sida markaasi wararka la helayo ay tilmaamayaan. Waxay sidoo kaleeto Somaliland iyana ciidamadeeda ay halkaasi ay geysay, kuwaasoo iyagana la xiriira inay sii xoojiyaan oo ay markaasi ay sii dagaalamaan amniga gobolkaasina ay sugaan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.